Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Hoyga Xamar oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada ee iskuulka Hoyga Xamar. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Magacayga marka ugu horeyso waa maamule Jacfar Khaliif Cusmaan. Dugsiga Hoyga Xamar waxaa la asaasay 1999-kii, wuxuuna ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn waddanka Soomaaliya. Burburkii kadib dugsiga ayaa mataqaanaa la asaasay, waxauna soo saaray dafcado aada u badan oo dad badan ayaa ka soo baxay dugsiga, qaarkood ay dhaqaatiir yihiin, qaarkood mataqaanaa ay yihiin mataqaanaa injineer ay yihiin, any field ay mataqaanaa jaamacadaha ay ka qalin jebiyeen, qaarkood hadda dowladda ay mataqaanaa xilal muhiima ay ka hayaan. Marka ujeeddada dugsiga loo asaasayna waxaa waaye waa haqabtirka mataqaanaa baahida waxbarashada iyo ummadda in lagala dagaalamo jahliga, lana soo saaro mataqaanaa aqoon-yahano iyo mataqaanaa jiilkii waddankani mataqaanaa horumarkiisa iyo mataqaanaa ka shaqayn lahay oo mataqaanaa aqoon-yahano in lasoo saaro. Dugsiga waxa uu leeyahay xarumo aada u fara badan oo gobolka Banaadir qeybaha degmooyinka kala duwan ee ku yaalla. Xarunta ugu weyn waa xaruntan hadda mataqaanaa wareysigan ku bixinayno, xarunta Kilometer 4. Qaybo badan ayuu leeyahay dugsiga, qeyb boarding uu leeyahay, qaybaha dugsiga hoose, dhexe, sare intaba uu leeyahay, qaybo mataqaanaa xanaano ayuu leeyahay. Marka arday aada u fara badan ayaa ka aflaxday oo mataqaanaa dafcadooyin fara badan ayaa ka aflaxday xarumihiisa kala duwan, wuxuuna usoo saaray number aada u badan oo mataqaanaa oo maanta aqoon-yahano ah, oo qaarkood mataqaanaa dhaqaatiir ay yihiin, qaarkood mataqaanaa ay yihiin dad xilal badan ka haya mataqaanaa maamul dowladda ay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad ayay mataqaanaa ay taas inoo farax gelinaysaa in ujeeddadii dugsiga loo asaasay qayb ka mid a hadda mataqaanaa ay noo muuqato, welina mataqaanaa aan kusii dhex jirno in mataqaanaa aan soo saarno arday tayo leh, aqoontooda tayo leh, tacliinta mataqaanaa heer sarena ka gala. Aad iyo aad ayay mataqaanaa taa noo farax gelinaysaa. Waa mahadsan tahay. Macallimiinta dugsiga uu qaato waxaa lagu xushaa aqoon, ayadana mataqaanaa markaasi loo eegaayo maadooyinka maadada uu dhigayo macallinka. Ma yahay macallin maadadaasi takhasus u leh? Ma yahay macallin maadadaasi waqti badan kusoo shaqeeyey? Ma yahay macallin maadadaasi ardada mataqaanaa aqoontiisa iyo mataqaanaa ka haqabtiraaya ayaa lagu qaataa. Waxaan fiirinaa marka hore macallinka CV-giisa, backgroundkiisa waxbarashada, experiencegiisa iyo khibradda uu leeyahay maadada uu dhigaayo. Kadibna wuxuu marayaa exam ayuu u marayaa. Macallinkii kusoo guuleysta si daah furan ayaa loo qaadaa, macallinkii kusoo baxana ayaa markaas la shaqaaleysiiya oo dugsiga ka shaqeeya. Macallimiinta dugsiga ka shaqeysa dhammaan, maasha Allah, waa macallimiin maadooyinka ay dhigayaan khibrad fiicanna u leh, aqoontiina u leh mataqaanaa, oo aada mataqaanaa ugu tayaysan. Marka tayo ayaa lagu qaataa iyo mataqaanaa macallinka inuu yahay takhasus, labada qodob ayaa lagu fiiriya. Ardada dugsiga dhigata dhammaan waxay ka yimaadaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba way ka yimaadaan. Arday badan oo mataqaanaa waddanka dib ugu soo noqotay oo caruur badan waddanka dib loo keenay iskuulka way joogaan oo mataqaanaa qurbaha ka yimaaday.
Daafaha ee mataqaanaa waddanka gudihiisana way ka yimaadaan, gobollada iyo mataqaanaa districtyada ee caasimadda meel walba way ka yimaadaan. Waa arday mataqaanaa daafaha marka ka imaado waayo. Dugsiga wuxuu leeyahay system, nidaam lagu shaqeeyo ayuu leeyahay. Nidaamka lagu shaqeeyana ka mid ma ahan mataqaanaa arday food leh, ka mid ma ahan arday shareer soo qaadanaya, gabdhaha khaasatan koofi arday soo qaadanaya ka mid ma ahan. Ardayda waxay wataan one dress ay wataan, hal uniform ayay soo qaataan oo iska wada siman yihiin. Telefon smart ah lagama ogolo dugsiga gudihiisa, waa ka mamnuuc. Systemkaasina waa hirgalay, ardada waa u hoggaansan yihiin. Waad aragtay maanta arday mataqaanaa madaxiisa qaabkan u xiran yahay inuusan dugsiga ku jirin, arday mataqaanaa oo indho shareer wata, gabar ha ahaata ama face mask wata, inaan dugsiga laga ogolayn adana waa aragtay. Derbiyada dugsiga inay ku wada dhegan yihiin telefon smart ah, karoos inuu saaran yahay oona laga ogolayn. Marka systemkaasi anaga maasha Allah ardadayna waa arday aan ku dadaalnay tayada waxbarashada iyo mataqaanaa tacliinta iyo aadaabtaba intaba iyo anshaxa aad iyo aad. Dugsiga arday badan ayaa dhigata xarumihiisa kala duwan. Xarun maanta arday aynan mataqaanaa arday oo aan lacag laga qaadin ay dhigato aynan jirin way yar tahay. Xarun walba arday waxaa jirta si bilaash ah dugsiga oo mataqaanaa wax u baro oo waalidiintooda waxba aynan haysan, qaar agoon ay yihiin, qaar mataqaanaa arday badan ay yihiin oo mataqaanaa qiimo dhimis oo lagu sameynayo. Number badan ayaa jira oo iskuulka mataqaanaa lacag uunan ka qaadin oo saas wax lagu bara.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigoo ah bare ka tirsan iskuulka Hoyga Xamar oo magaceenu yahay Saciid Aadan Jeelle Axmed. Iskuulka horta qaybo badan uu ka kooban yahay ka dhiga maadada xisaabta. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay subixii form 4 ilaa iyo xanaano, laakiin aniga waxaan ka howlgalaa fasalada 12-yada, fasalada 12aad iyo fasalka 11aad ayaa waxaan u dhigaa maadada xisaabta. Fasalada 12aad waa shan fasal, fasalada 11aad waa afar fasal ayaan maadada xisaabta u dhigaa. Habi socodka waxbarashadana waxay u socotaa sidii nidaam ay waxa ka dhamaan la kulmin. Anaga gaar ahaan aan ka tirsanahay macallimiinta Hoyga Xamar, si uu noo bilaabo sana dugsiyeedka Agoosto 5teeda u furmay, alxamdulilah, xiisadihiina waxay nagu socdaan si nidaam ah. Hadda ay wareysanaysana waxaa noo bilaawday isbuucan imtixaankii nisfi caamka teramka koowaad, wuxuuna bilaawday maalinka Sabtiga January 13-ka January, maalinka labaad uu socdaa. Marka insha Allahu sidaas waa macna. Waxaa caqabado oo caqabad saas u badneen way jiraan. Caqabadahaasna waxaa keeni kara markuu ardayga oo gaab la kulmo, markuu primo segundo markuu soo maraayo ayuu waxyaabo gaab la soo kulmi karaa. Marka gaar ahaan hadda haddaan ka hadlo maadadii xisaabta oo kale, gaar ahaan fasalka 12aad, waxaa la kulmaysaa caqaba xagga maadada oo xisaabta ah, gaar ahaan cutubka koowaad markaan ku jirno trigonometry. Trigonometrygana waa qaybo badan yahay. Qayb form 1 lagu soo qaata asaasiga basic ah, qayb waa form 2, qayb waa form 3 ilaa form 4. Waa cutubka cutubyadu wuxuu ka mid yahay ay sectionada muqararka ay curriculumka dowladda ama muqararka caalam qayb qayb loogu daro. Marka waxaan sameeyaa caqabado noocaas markaan la kulmo, si xiisadaha caadiga normalka ah saysan ugu hakanin, maadaama dowladda ay soo saartay waxa la yidhaha curriculum lagu shaqeynayo week one intii cutub loo baahay in la dhameeyo. Waxaan sameynaa xiisado zero ama xiisado zero la yidhahdo ay soo galayaan ardada 6:30 ama 12-kii bar ilaa iyo halka saac. Waayo hal saac, hal saac iyo bar waxaa bilaabanaya xiisadaha caadiga, marka barkaasi nasanaya. Marka halka 12-ka ilaa 12-kii bar waxaan siinaa, ana gaar ahaan waxaan siiyaa cutubyadii aan soo dhaafay ayaa waxaan ka soo bilaabaa bilaaw ilaa meesha ani aan joogo, qayb qayb. Si kan way wataan xiisadii, xiisadaha zero way wataan. Sidaasaan kula kaalmay ardayga caqabad kula kulma maadada xisaabta. Macalin, horta soo daahistu iskuulkan gaar ahaan way iska yaryihiin, maadaama ardada inta badan basas ay soo raacaan, laakiin percentage-ga soo daahid aad u yaryahay, sababtoo basaska haddii aysan waddada ay la fududeeyo socodka oo jaamku iska jirin, inta badan way soo xaadiraan on time 6:30, before 7:30 ka hor ay joogaanba. Xiisadaha waxay bilaabaan hal saac iyo bar, Laakiin hal saac bar inta badan majority way joogaan, minority inta badan. Kuwaasna waxaan xalinaa ama macalinka baryaasha Hoyga Xamar ka howlgala wuxuu xaliyaa xiisadaha oo free-gu yahay oo ardaygu la kulmaa, oo macalinka wuxuu leeyahay: "Maxaa i dhaaf, macalin? Maxaa aqrisay?" Inta saasoo ku xalinaa. Sidoo kale ardada hadlayso inta badan waa maareynaaba, oo ardayga siduu macalinku maarey lahaa waa hooshiisa. Ardayga inta badan guwaabina loo sameeyaa, waa la maaragtay, waxbaa loo sheegnaa muhiimad waxbarashada iyo maadada aan dhigay muhiimadda leedahay aan ka dhaadhicinaa. Laakiin inta badan taladayna way qaataan, inta badan waa nala shaqeeyaan, caqabad xooggan ma jirtaba inta badan.
Waay, ugu dambeyntii, ardada Soomaaliyeed wax aad barto ku daawanaya barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka kaa daawanaya, maxaad kula dardaarmaya?
Ardada, okay, ardada waxaan u sheegayaa horta waxbarashadu waa udub dhexaadka horumarka dalka. Qof aan wax baranin wuxuu yahay ma laha. Waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashadu waxay noqon kartaa maadiga diiniga iyo maadiga caadiga iyo maadi diiniga way noqon kartaa, maadi ahaan way noqon kartaa la barto. Laakiin ardada waxaan kula talin lahaa in ay dadaal juhdi sameeyaan si ay ula jaan qaadaan asaygooda waddamada maanta dunida jooga heerka waxbarashadu ka gaaray. Micnaha isdhihin wax waa bartay, dugsar waa ka qalin jebiyey, maxaan qabanaa, maxaa iigu horeeyay? Laakiin haddaa wax barato, muhiimad weyn wax barato horta waxbarasho, qof wax yaqaana oo wax la qaybsan kara dadka kale. Gaar ahaan sideedii kale, sida kale taladooda kale waxay ugu socotaa fasalka 12aad, maadaama iyo fasalka sideedaad oo sugaayo imtixaanka qaranka ay qaadanayaan cutubada buuggaas waxbaan laga tegayn. Waxaan kula tali lahaa inay sameeyaan akhris badan, juhdi badan, iskuulka keliya ku koobnaa nidaamiga, meelaha private-ka xaadir xilliyada free time-ka ah. Dunidu way horumartay. 2013 wixii ka horeeyey private la isticmaali jiray, laakiin hadda wixii waxay ku biishubteen online. Wax walba online waaye, wax walba online ay ku socdaan. Waa bara kartaa, qof aan wax bari karin ma jiro, damiin ma jiro, dadaala la isku dhaafay. Marka waxaan kula talin lahaa number one, si ay waxbarashada horumar sare adoon caqabada la kulmi karin. Number one, waxaan kula talin lahaa inay numberka koowaad waalidiinta oo maanta hooyo aabbaa noqday, waalidkaadii kula dhaqan sida qofka keligaa ku dhalo oo kale. Haddaad u baahanta waxbarasho horumar, haddaad u baahanta natiijo fiican, nolosho nolol horumar leh, intaasaan kula talin lahaa macallin, si hadhow mustaqbalkaadii mustaqbal ifaas ugu noqdo, waalidkaadii uu kugu farxo qalbi ahaan. Marka mideeda kale, ardada waxaan fariin halkaan ugu gudbinayaa oo muhiim u ah caqabad inta badan kula kulanaa anaga iskuul ahaan Hoyga Xamar oo aan inta badan ku dadaalna, waxay tahay caqabada technology-ga, mobeelkan laab saalax la dhaho oo mobeelada waaweyn wuxuu caqabad ku yahay ama waa kansarka dilaaga horumarkaada waxbarashada xagga aqoontaada. Macallin kuwaas waqti u sameey, taleefonka 24 saac ha saarnaanin, macalinka la soco, waxbarashada waqtiga ku xisaabtan, jadwal samayso, moobeelkaas horumar kuu noqon maayo. Intaasa talada halkan fariin halkan ugu gudbinaya anigoo ah bara ka tirsan Hoyga Xamar, insha Allah.
Sare iyo waxbarashada dhexe intaba see wax looga qaban?
Number one, horta mas'uuliyad daradu waxay ka imaan kartaa mise waxna la shaqayn karo waxay tahay mas'uuliyad daradu waxaa qaadan kara oo numberka waa waalidka. Qofku mas'uulku uu leeyahay, uu la joogo, uu la nool yahay, ama hooyo aabba ha noqdo ama adeer ha noqdo, qofkaani dunidu maanta ma jirto waxaan la xakameyn karin, wax walba la xakameyn karaa. Hadday waalidiinta ay la shaqeeyaan maamulka iskuulka markaas ay waalidkood u dhiganaya ardayga, waa la xakameyn karaa moobeelkaasi. Iskuulaan la xakameeyo aad u badan, iskuul aan xakameyn ma jiro. Marka waxaa loo baahan kaalin muhiim waxaa ka qaadan karo macallimiinta keli ma noqon karaan, ma xalin karaan, maamul keliya ma xalin karee, waa waalidka. Waalidka waxaan kula talin lahaa haddii wax walbo mabaadi' loo sameeyo, go'aan aan leedahay oo mustaqbala ka leedahay waalid cunugaadii moobeelkaasi ka xakameey si aad ku xakameyn karto, uusan la soo aadin iskuulka, goobaha waxbarashada keliya. Goobaha waxbarasho maahane, gurigu markuu joogo, waqtigiisa badan guriguu joogo yuusan ku bixinin moobeelka. Waxaa lagu baahan yahay homeworkaa jiro, class workaa jiro, akhris badan laga rabaa, control inaad ku samaysaa waalidka. Sidoo kale waalidka waxaan rabaa inta badan ay maanta sanadaha dambe la waayey Waalid wuu yaraaday, 40% oo iskuulka imaanayo oo wareysanayo absentiga ardayga, siduu yahay waxbarashadiisa, oo isbuuclu u imaanaya aad u yaryahay. Qodobadaas dib u soo celiya, qodobadaas horumar ku sameeya. Intaasaan dhihi lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu waa alustaad Xasan Xuseen Xabad, baraka ah iskuulkooyga Xamar, gaar ahaan joogo qaybta kilometer 4. Maadada aan dhigaa waa maadada biologiga ah. Waxaan u dhigaa dugsiga sare qaybihiisa kala duwan, waa galaasyada form 4-ka iyo form 3-ga. Labadaas galaas ayaan u dhigaa. Marka form 4-ka ayaa dhowr galaas ka kooban, form 3-gana sidoo kale intaa. Maasha Allah, marka waxbarashada aad iyo aad ayay noogu socotaa. Hadda waxaa noo bilowday mid termka ama imtixaanka nisfu caamka ah, waa 13-ka January ayuu noo bilowday. Maasha Allah, si habsamile ayuu u socdaa. Waa imtixaankaas ayaan ku guda jirnaa, annagoo ka qaadayno ardayda qaybahooda kala duwan, levelka sare ee dugsiga sare, levelka dhexe iyo levelka hoose, iyo ardayda boardingka ah. Dhammaan imtixaanka si habsamile ayuu u socdaa, maasha Allah. Bismillah, arrintaasi waa jirtaa. Macallinka sidiisa waa murabbi ama barbaariye. Yacni waalidka awlaaddu waxay ka dhisaa jirka, halka macallinka uu ka dhiso maskaxda qofka bini aadanka. Yacni macallinka waxaa laga rabaa si ruuxiya qofka inuu u tababaro oo u tarbiyeeyo. Ardayga markuu intuu imaado, isbeddello badan ay macallimiintu ku sameeyaan, ayagoo adeegsanayo xirfadada kala duwan ee macallimiinta ay leeyihiin, teaching methodology wax loo yaqaano, oo ah yacni ardayga qaabka loola dhaqmaayo iyo tarbiyadiisa. Macallimiinta aad iyo aad ayay u dadaalaan. Waxaa ka mid ah ardayga, masalan tusaale, arday jeega soo jartay, arday soo habsaamaayo, arday xoogay akhlaaqdiisa si tahay, arday kaleento yani mashaakilaad ruuxiya haysto. Waxyaabahaas oo dhan macallimiinta waa aad iyo aad ayay ula falgalaan, oo arday walbo marxaladda uu marayo ama xaaladda uu ku sugan yahay ayuu macallin kala hadlaa. Yacni qaab si toos ay ugula hadlaa, si dadbana ugula hadlaya, isagoo si tartiib wax ugu sheegayo, anshaxiisana ku dadaalayo, maadaama ardayga haddii akhlaaqiyan uu micnaha arday akhlaaqdiisa xoogaa si iska tahay ay tahay, yacni ardayda kaleento tarbiyaysan markuu arka, ayagana ardayda ayuu ku dayanaya. Marka ardayga tintiisa ay jeegadii waxyaabahaas u jaran tahay ama jeega xiirka oo kaleenta, waa lagala hadlaa, waa lagu wacyigeliyaa, oo maadaama hadduu arka ardayda asaagiisa ama ficiisa oo wada qurxan oo tintooda hagaajisan tahay, sometimes asigana uu ku dayanaya. Marka hawshaas marka waa hawl tarbiyeyna. Macallinkana meesha wuxuu joogaa waa tarbiye keliya bis, inuu cashir dhiga maaha. Yacni ardayda orientationa loo sameeyaa oo hanuunin, waa la waaniyaa oo waa la wacyigeliyaa, waayo waa jiilka berri mustaqbalka waddanka u soo baxaayo. Dadka berri madaxda iyaga bedelayo, anagana bedelayo, booskana soo istaaga iyaga waayo. Marka jahliga in lagala dagaalamana waa wax aad u wanaagsan. Macallinka sidiisana waa beer, beertaasoo mar walba soo baxda la gurto. Maasha Allah, marka annaga cilmiga aqoonta aan leenahay, ardayda aad iyo aad ayaa loogu shubaa oo lagu dadaalaa si berri ay waddankaan ay ugu noqdaan kuu badbaadi lahay, lagana dagaalamo jahliga. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Kuwa wax bartay kuwan wax bar isku mid miyaha? Sawaan ma sinna. Marka yani ardayda, maasha Allah, tarbiyadooda aad iyo aad, aad iyo aad ayaa loogu dadaalaa, oo akhlaaqdooda 95% aad ayay u sugan tahay. Hal iyo laba dheeraado ayagana waa lagu dadaalaa oo ardayda ka mid ah, maasha Allah.
Waay, ugu dambeynta waxaa waxaan ku weydiiyey, ustaadii, maadaama macallin aad tahay, mobaylkan weyn caqabad iyo dhibaato badanaa ka timid. Ardayda wuxuu ku hayaa la dhahay, yani runtii dhibaato aad u weyn dhanka waxbarashada ah, dib ayuu u dhigaa, qaarkood imtixaanaadkay ku dhacaan liajli mobaylka weyn ay isticmaalaan. Marka dhibaatooyinka yani mobaylka weyn uu xambaarsan yahay maxaa nooga taaban kartaa, sidaas looga hortagi karaa?
Ustaadii, adoo mahadsan, tiknolojiyaddu waa midi laba aflo waa, oo dhanka wanaagga qofka hadduu adeegsadana waa ka faa'iidaysan karaa, dhanka xumaantana waa ku jiidi kartaa. Bal markii loo soo gudbo arday, arday sidiisa waa cunug yar oo barbaaran ku jiro, oo xag jir iyo xag maskax laga barbaaranayo. Ardayda tiknolojiyaddu waxay ku haysaa caqabad 100% ah, oo waxaad arkaysaa sometimes arday ayaa galaas ku soo gala subax, waxaad dareemaysaa ardaygaas inuu dhafarsan yahay, daalaa ka muuqda, tiih daal ayaa ka muuqda, oo daal maskixiyan iyo jismiyan intaba waa hayaan. Wax dhibaatadaas keenayna waxaa waaye waa taleefanada laabsaalaxa oo screenka la isticmaalayo. Tiknolojiyaddaane waddanka aad ay ugu soo badatay, Maadaama ay kusoo badato waddankii, dhallinyaradana aysan isxakamay karin, uusan cunuga ku xisaabtamin war berri mustaqbala kaa horreeyo, waqtigaa kugu socdo, baalka cimrigaada kula qaybsa uusan ku xisaabtamin. Waxaa laga rabay dowladda in ay samayso yacni la dagaalanto yacni teknolojiyadda, ay dhahdo ardayda da'dooda ay ka yar tahay 18 sano ma qaadan karaan, oo waayo caqabad ayay ku tahay. Marka taas waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliyeed in ay kala dagaalamaan teknolojiyaddan waddanka soo gelayso, yacni canshuur adag la saaro, qofka qaadanaya shuruud lagu xiro da'diisa, si markaas u yaraato caqabadda xagga ardayda waxbarashada. Anaga hadda waxaan arkaynaa ardayda taleefanay wada wataan meel walba, waa magaalo Muqdisho, Soomaaliya o dhan, all of them, yar iyo weyn. Cunug waxaa arkaysaa 5 jir ah ilaa kan 18 jirka ee secondary ku jiro, intuu dhexis taleefanka ay wada haystaan. Marka taleefanka haystaan muxuma, yacni dhibka jira wuxuu yahay maskaxda ama caqligii yacni lagu xakamayn lahaay ama isaga xakamayn lahaayeen taleefanka, waqtina inay isticmaalaan, waqtina ay isticmaalaan ayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa marka 24 hours habeen iyo maalin inuu isticmaalo. Okay, marka taasi waxay keenaysaa marka inuu qofku wax bar waayo, wax qabsan waayo, maskixiyan daalo, jismiyan daalo, ardayga problem oo ku fur. Marka waa caqabad aad iyo aad u weyn ayay telefoonadaasi ama teknolojiyadda waddanka ku haysaa. Marka taasna dowladda kale insha Allahu in ayadana ay ku dadaasho.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku dhowahay. Waxaan magacay waa Iftaax Xuseen Aadan oo dhigto iskuulka Hoyga Xamar, gaar ahaan galaaska 12C. Waxaa noo socda imtixaanka midterm oo fasul caamka maalintii labaad uu noo socdo. Wuxuu noo bilaabay shalay oo Sabtida ahayd oo taariikhda 3 ku beegneed bisha koowaad ee 2023-da. Imtixaanka wuxuu noo soconayaa muddo hal isbuuc ah oo soconaya maalintii la qaadanayo qaybta iskuulka waxaa ka dhexeeya ardayda oo dhan qaadanayaan qaybta iskuulka iyo qaybta galabtii oo galayaan imtixaanka. Sidoo kale iskuulka horta Hoyga Xamar wax badan ayaa iska bedelay. Sidii hore sanadihii hore wuxuu noogu bartay si ka duwan ayaa ka socda. Wax badan ayaa iska bedelay maamulka, macallimiinta, habka waxbarashada isbedel weyn ayaa ku imaaday. Taasna macallimiinta iyo maamulka ayaa usoo Xamar yihahdaa ka wanaagsan intaas ka badan. Soo dhawaada.
Waay.
Aniga waxaan dhigtaa form fourka, gaar ahaan galaaska 12C, 12C. Qaabka waxbarashada oo barano waa qaab aad u wanaagsan oo macallimiinta qaabkooda qaabkii ugu muhiimsaneed oo wax la isku bara ayay noo barayaan, ugu muhiimsaneed waxbarashada. Waxbarashadana waxaa u socotaa sida ugu fiicneed. Teeramka ka hor ayaa kutubada inta badan aan dhameynay. Buwaagta qaar laba buug ama saddex kutub ayaa noo dhiman oo teeram kadib. Kulli waxaan rajeynaya inuu Ilaah noo fududeeyo imtixaanka shahaadiga oo qaadi doono inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Okay, ugu dambeyntii ardada Soomaaliyeed ee wax baranaya ama doonaya inay ku biiraan iskuulaadka, maxaad kula talinayda waxbarashada haysan hadda?
Waxaan ku talin lahaa kulli qof walba ardaya iskuul ayuu xiiseynayaa. Iskuulaadkan waxaa loogu tagayaa sida ay u muhiimsan yihiin wax isku baranayaan, qaabka waxbarashadiisa u socoto, ardayda waxbarashadiisa ay fiican tahay. Ardayda Soomaaliyeed waxaa u baaqaya kuwa iskuulaadka hadda raadinayo, kuwa bedelka waxbarada, inay Hoyga Xamar ku soo dhawaadaan. Waa iskuul aad iyo aad wax la isku baro, ardaydiisa qaab fiican wax u bartaan. Badan ardayda ka baxa waa professor ama dad la socdo, dad oo siyaasad ku jira ama injineer ah. Waa iskuul aad iyo aad wax loogu barto. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada ardayda Soomaaliyeed.
Magacayga waa Cabdishakuur Cabdulaahi Cumar. Waxaa dhigtaa grade 11A.
Qaybtee ka dhigataa?
Qaybta kilometer 4.
Okay, ka waran iskuulka Hoyga Xamar waxbarashadiisa?
Aad iyo aad u kala socotaa, maasha Allah, gaar ahaan secondarygeena xiisadahan aad u socdaan.
Fasalkee tahay adiga hadda?
Form 3 ee ahay.
Form 3. Okay, maalinta imaaday iyo maanta maxaa iska bedelay?
Farqi weyn aan iskaga bedelay, gaar ahaan waxbarashada sida exaamyada hadda bilowna noo socdo, insha Allah inuu guul nagu soo dhamaado rajeyna.
Casharada aad qaadataan yaa se u fahamtaan? Macallimiinta ma idinkugu celiyaan mise adinkaa xaafadaha ku akhrista?
Waana lagu celiyaa inta markaa soo laabano su'aalahana lagu weydiiyaa.
Tayada waxbarashada ee iskuulkan Hoyga Xamar ka waran?
Aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah, macallimiintana ku ammaanaynaa taas.
Okay, inta ku guda jirta waxbarashadan caqabadaha aad la kulantay miyaa jira?
Maya, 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 alxamdulilah, wax caqabad mala kulmo.
Bismillaah, ugu horeyn magacaygu waa Ayaan Maxamed Cusmaan. Waxaana ka mid ahaa ardayda ku waxbarata iskuulka Hoyga Xamar, gaar ahaan qaybtiisa kilometer 4. Waxaana insha Allah rajeynaya inaan noqdo oona ka mid noqdo ardayda sanadkan ka qalin jebin doonto iskuulka Hoyga Xamar.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij caynkan oo kale dib uga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.